Yaabano Ilaahay igu ogyahay. Madaxweynaha laftiisaan weliba carba ku dhufanaya. Maxaa loo waayay xildhibaanaha ku jiree ninkaasi maalin walba intaa madaxweynuhu saaran yahay? Maxaa loo waayay nin u jawaaba ninkan biniaadamka oo ciidankana ka rida, madaxweynahana ka rida? Maanta wuxuu leeyahay Ciidanka ma aragta eeg defilo wuxuu leeyahay inamada yaryar ee masaakiinta, bal halkuu ka Ilaah baan ku dhaariyay kubaddu dhigayo inamada yar ee masaakiinta 6da bilood meesha aan dagaal garanayaan lagu gubin meesha.
Wallahi waa taa garan waay wallahi.
Ninkan meesha wadanka waxaa looga hadda shalay waad ogeydeeno inama xildhibaanaa la jiijiidanayo edeb iyo akhlaaqad iyo sharaf iyo karaamo wadanka kuloon maalin qof caayino oo aan waxba samayno dadkoodii la hadlayaa saa loo duubay iyagoo bila ixtiraama. Ninkaasina everyday single halkaasuu la taagay mikrofoonka, wadankuu duraya, dadkuu duraya, dowladuu duraya. Waa neo bal Ilaah baan ku dhaariyay meesha Shiina hadda sheegayay anigu dad baana nasi khaasa ula hadlayaaye. Arrintu way soo dhaaftay intii la doonayay. Waxaan ku iri ha iska celiyaan dadka. Wallaahi bilaahi tallaahi reerkan lagu socdo ee wuxuu madaxweynuhu xataa ha noqdo, xataa qabiil ha noqdo, yow diiday intaasoo dhan buu aabee. War Somalilandna ma doonee, dadka ha laga celiyo. Somaliland ma doonadaas afkayga afkii xanaaqayga keenay. Somaliland waa dalkeenigii, laakiin waxaan ka hadlaya wallaahi inaadan mayna wixii baa dee dulqaadkii baa batay, doqonimadii baa badatay, dadkiin baa saas usoo naraacinayuun.
May waa waa
Shiinow.
Ha may hal waxbaa la sugaya, hal qorshaa la sugaya sacdaay waa saxsantay.
Aid power Aid power soo qabo, caawa dagaalantahay caawa. Dagaal bay
Ha qol qol bay fuushaleed no waa arkay qol halkaasay saarneyd.
Aid power soo qabo, caawa dagaal bay gashay.
Miyay joogtaa?
Dee sheergaree.
Qol halkaasi may ka qaadanayso arkay ma dhaweydan soo hoos maray.
Haa.
Ha meeg baa socday
War bay runteenu isu sheegaynaa Isaaqow, dhegeysta reer Somalilandow.
Waar Isaaq baa loo jeeda cid loo jeeda.
Wallaahi dhammaanta war Reer Somalilandow, war dowladnimadeenu ku qurux.
Garyaqaan waayo Garyaqaan waayo ninkan cira u saaray waayo aan hadal bal soo dhowow.
Waar ma xisbi baad ahaydeen? Waa idinkaa ka buuday Cirraa. Waan salaamayaa dhammaantiin. Idin maqlaysaan?
Soo dhowow, soo dhowow. Soo dhowow, soo dhowow. Cira ilaa wax qarxa maahae, soo dhowow, maxaad haysaa?
Era saameynba male Maxaynu ka baqanaa?
Dabay Cirra u saarayay baa tiro.
Saameynba male, nin saameyn leba laga baqaayo.
Yaa.
War saameyn male. Faysal Cali Waraabaanu ka baqaynaa sanadkan.
Ma Cirra?
Ha, saameyn male.
Waxa loo dame waxa looga baqayo u sheeg inuu huwan yahay, u sheeg maxaa uga cabsanay. Inuu basaas
Ama qoladii Kulmiye waxaad tihi idinku horta niyo reer Kulmiye waan salaamayaa. Anigu labadaba waxaan u haystaa inaanay waxba ku kala duwan, laakiin niyow waxoogaa waxaad yartii nerfisoo haddii wax laydin sheegay xitaa waad xanaaqaysaa. Ani maxaa qaldan?
Ma annaga neerfi
Reer Kulmiye.
Waxa qaldan waynu ka hadlay ii kaadi. Waxa qaldan waynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynay nimanka xildhibaanada ee tuugta ee dalkan u dhuuntay ee qaayimiinta ee qaanin wadanka ah ee 40,000 ee doolar qaata ee cadowga afka cadowga mar walba nagula hadlay ee sababta tallaabo lagu qaadi waayo waynu ka hadlaynaa ee mar walba ciidanka aflagaadeynaya ee inay jabka la daba socda ee ciidanka mucaaraya.
Horta ninkan Ninkan yarkan Yarkan uu yahay isagu maanta markuu lahaa ciidamada soo baxay dhibooga ka soo baxay ee dhalinyarta yaan dabka lagu gurin, anu waxaan u fahmay inuu mar walba aanu isagu ogolayn in ciidanka Somaliland uu guuleysto ama uu dagaal qaado, waayo ciidan la tababaray oo xeryo military laga soo saaray, sababta loo tababaray ay military u noqdeen soo inay dagaalamaan maaha.
War ma waxaad aragtay? War ii kaadi.
Marka yaan dabka lagu gurin anigu waan fahmi waayay kelmadda. Waxaan u malaynayaa ninkaas inaanu aaminsanayn ba inay Somaliland guuleysato.
Waa maxay macnaha sida waa fashil.
Ama Ama objectivekiisu waxa weeye in aanu isagu rabinba in ciidanka Somaliland uu guulo gaadho, waayo mar walba ciidankii waxaad moodaa inuu pressure saarayo, uu leeyahay yaan dabka laga gurin, yaan la dagaalamin. Marka anuu mucaarida haddana waan aaminsanahay in meelaha dalka laga soo galay oo dalkan mashaariic waaweyn baa soo gashay oo aynaan ogeyn. Marka laakiin dee shaqadaa ciddii ay ahayd inay qabato dee dowladda ahayd, dowladda ka seexatay runtii.
Dowladda maaha, maxaa loo waayay ninkaa cid su-aal weydiisa? Dowladii mucaarid ba dadku waa isku mid ah. Maxaa loo waayay ninkan cid weydiisa inay
May mucaarid iyo dowlad isku mid maaha. Dalkan mandatekiisa cidda haysata ee mas-uuliyaddiisa leh ee awood iyo sharciba ula inay wax ka qabato ay xukunto dee waa dowladda iminka talada haysa. Marka wax kasta oo gudaha Somaliland ka socda cidda ay ahayd inay kantaroosho haddii dowladda ahayd.
Waayahay. Taa waa kula fahmay, anaa kula Anaa kula fahmee, anaa kula fahm. Garyaqaanoo dhegeysa yar walaal. Maxaa xisbiga Wadani buu ka soo baxay ee xisbi ahaan idinku miyaad la qabtaan hadalkani? Ma mise siyaasaddan hadalkan miyaad la qabtaan? Mar walba saan u hadlayo idinku maxaa wax ugu sheegi weydeen? Mar walba afkiina ku hadlaa.
Horta Wadaniba ma aha, waa kii si cad u sheegay inuu ka baxay Wadani, waa imika waa kaa Ururka Maxamed Xaashi wate kaa ku jira.
Waa Wadani. Waa Wadani Xildhibaan golaha, dhegeyso, dhegeyso, weli kamuu bixinaya, maqal. Waa xildhibaan golaha wakiilada Wadani ka soo baxay wey, anaa ku idhi.
Wuu ka baxay walaal, maaha dee, maaha walaal, maaha. Wuu ka soo baxay laakiin wuu ka baxay uu ka baxay waraysiga uu Maxamed Ilig MMTV ka qaaday daawo.
Bar soo hubi adigu.
Sacad buu sheegay inuu ka baxay Wadani, uu ka tirsan yahay ururka kaa. Marka Wadani maaha imika, laakiin uu ka soo baxay markii uu baarlamaanka soo galay, xisbigu ka soo baxay, Wadani maaha.
Garyaqaanow, su-aal kalean ku weydiinay. Marka maalin dhaweyd xildhibaanaa la xidhxidhay oo ogeedoonta ayagoo dadkooda la hadlayo, maxaan ku dhahday, xasaanad leh ayaa la xidhay. Ninkan maxaa sharci wax looga qaban laayahay? Maxaan ku dhahday, ilan dalka maalin walba ciidanka halkaa difaaca ah ee dalkooda difaacanaya buu maalin walba aflagaada xagga ula taagan yahay, oo maalin kasta dalku markii uu, maxaan ku dhahay, horumar gaadhay uu ka hadlay uu ka qaylinaya. Ninkaasi u fiirsadayaa isagoo leh, maxaan ku dhahay, badayada waa in Etoobiya inoo timaado, ayaa hal mar maqlay badiiba, maxaan ku dhahday, Etoobiya laga kareynaya. Wuxuu sameeyey waad isla markii maalintii labadii keliya baaba laysa soo agdhigayba. Niw ninkaas walaahi fara dheeraada weeyaan iyo qaar kaloo badani. Marka dalka waa in nimankaas, waxaan kuleeyahay, cashar loo dhigo, wax laga qabto. Waana nimanka gacan weyn baa ku jirto shisheeya, waana meelaha walaahi wadanka aad iyo aad aan waxaan aaminsanahay, maaragtay, cadow inagu dhex jira weeyaanba ugu waaweynba ee dalkan inuu dhaqaaqay, inuu horumar gaadhiyo, inuu tallaabsado midnaaba aan dooneynin. Wadanka lacagtiisa ugu badan iyagaa qaato, fadhiga ku qaato, saasuu ugu egaaday. Laakiin way kusoo qaban dee iyaduba waxaan ku
50 milyan, 50 milyan oo Somaliland buu qaataa nasabka aabihii wase. Markaasuu ciidankaa barafka iyo dhaxanta iyo kuleylka ee nabadgelyadiisa iyo inuu tarmo, inuu xoolihiisu tarmo oo uu ganacsado uu caruurtiisana Maqal.
Laakiin su-aal baan rabaa inaan bal idin weydiiyo idinkana. Caawa Waxaan mar dhawi daawanayay odayaashii Habar Jecloo hadlay, oo runtii aanan u begin dee inay dee qaab noocaas u hadlaanba, waayo meesha wixii ka dhacay waynu ogeyn.
Ayara dhigo.
Markii ay ciidankeenu ka soo baxeen, dee iyagaaba duulaan ahaa intan dambe qolada Dhulbahante intaasoo deegaanoo ay dee Habar Jeclada lahay galeen, dad bay ku laayeen, magaalo dhan bay dee qaxiyeen ay gubeen. Wax apology kamay bixin odayaasha Dhulbahantu. Marka seed u aragtaan caawa inay qolada Habar Jecla saa u hadasho? Idinku seed u aragtaan?
Anagu odayaal iyo inaadeer iyo halkan kuma xisaabtanno, nin iska hadlay iyo kooxa iyo anagu masiirka dowladdu maanu ka hadalnaa. Odayaasha waxbana umaanaan dhiiban. Haddii odayaashu dadka dhaqanka ee reer Somaliland qaar ka mid ay yihiin, anu oday dhaqameedadeeda mee hadal. Dadku beelay kala yihiin dee beeshaasu anu Habar Jecla mahiye, dee nimankaasaad ka wareysanaysa ee anigu waxma weydiyo, waxna uma dirto. Laakiin waxaan ka hadlaa masiirka dowladda, dowladnimada innaga wax inoo wada ah, taas un inaanay naga dheeliyin oo inoo saxanto. Cidda gujigujinaysa ee waxa xun ka raadinaysana aynu ka qabanno, aynu ku hadalno, hadday af tahay, hadday qoraal tahay, aynu ka qabanno unbaa hawsha inoo taalla. Anigu odayaashani qiimaba agteeda kama leh, runtaa kuu sheegayaa, noocu doono ha ahaado, nin oday oo qiimo kale agteeda ma jirto. Anu dowladnimada dowladdaas ay matasha, iyadaan u cawdaa, iyadaa waxaan u baahanaya ii qabataa, haddaan dacwoonay iyadaan tagaa, haddii laga dacwoonay iyadaa loo tagaa. Anigu markaa waxa weeye odayaal lama dhegeysto, mana codayn, mana dooran. Marka intaasaan kaga baxaya, mana aqaano weliba.
Waa gartay, laakiin anu odayaal keliya kuma odhanay, dee beel ka mida beelihii dalka deganaa. Dowladnimaduna dadkay ka timaadaa ee ma aha wax cirka ka soo dhaca. Sideedaba dowladnimadu waa dad isku tegey ayay ka abuurantaa dowladnimadu. Contextka aad ka hadlayseen iyo mawduucanina wuu isquseeyaa. Haddaynu taa kaba gudubno, waa sax, waxaad tiri dowladnimadaan aaminsanahay, anigu iyadaan doortay, waad saxsan tahay oo waynu ka tegnay beelo, waxaynu noqonay dowlad. Haddaba haddii aad aaminsan tahay dowladnimada oo dalka aad jeceshahay, soo ma jeclid inuu dalkani sii jiro oo uu sii socdo oo ay dadka wada deganina ay midoobaan oo ay walaala noqdaan? Soo taa ma jeclid adigu?
Eeg, Anuu dad dalkan ku kala qaybsan ma arko. Dalka dhinac baa lagaga soo duulay, degmada Laascaanood gacan argagixisay gashay oo dadka deegaanka horboodayaan. Laakiin Somalilandta kale oo dhan anu cid qaybsanna ma arag, cid la walaaleynayna garan maayo. Dowladdaasaynu ku wada abtirsanaa, shaqaalaynu ku wada leenahay, canshuur bay naga qaadaa, qaar baa u shaqeeya. Marka waxa weeye anu meel lagu kala qaybsanya ma garanayo, cidaa ku jirinna ma jirto, ama meel hoose kaga jir ama meel sare kaga jir, waa laga wada mid yahay. Dadku dalku waa wada joogaa, meel ay isku eryadaan garan maayo, meel ay isku haystaan maan arag, dad wada qoslaya, wada shaahaya.
Si indirect-iyada adigu anu waxaan kulama weydiin kala qaybsanaan waxaa kuma
Waa ku jawaabaya, yara dhegeyso.
si Indirect-iyaad runta u sheegaysaa.
In direct bay dhegeyso, waxaan dad baa qeybiya, ma qaadi karo anigu, anu ma noqon karo nin waxa loo sheegay tu xambaaro sii qeybiya, ma noqon karo. Qof wax qiimeynaya.
Haye, su-aal baan ku weydiiyey anigu iyo kala qaybsanaan waxaa kamaan hadale, waxaan ku yidhi soo ma jeclin inay Somaliland jirto oo ay dadkeedu may dadkeedu Walaala ahaadaan oo ay jirto oo ay dowladnimada Somaliland iyo nidaamka jira inuu sii jiro soo ma rabtid?
In la walaaleeyo baa tiri, dee yaa la dadku waa walaalo. Oo la mideeyo Oo la mideeya baa tiri, moogta dadku waa midaysan yahay waana walaalo. Ka soco markaa, su-aal ka dhig markaa waxaa u socotay imika.
Okay, siyaasadda dee haddaad muwaadin tahay, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu taageero xisbi ama uu mucaarid noqdo ama muxaafid noqdo. Aduu labada dhinac kee tahay marka, inkastoo calankii Kulmiyena ku saaran yihiin?
Eeg, walaal, waxa weeye Taas waa afkaarta weeye.
Taageerayaasha Kulmiyaa tahay miyaa?
Waxa weeye qofka xorriyad buu u haystaa qofku doono inuu taageero, xisbigu doono taageero. Kala duwanaanshaha ra'yigaa la yaraa taas. Kala duwanaanshaha ra'yiguna ma aha wax dadku wax dadka kala qeybiyo oo kala kaxeeyo, colaad dhaliya ma aha. Waa just waa marka codka anigu kaasaa ayaa i qanciyey, kaasaan ku kalsoonaaday, kaasaan aaminay, waa sidaa. Taasina colaad maaha. Ee waxa weeye anigu Kulmiyaan taageersanay, maba qarsado, waan soo saartay. Dowladnimadana waa priority number one bay ii tahay, iyadaa wax ku ahay, iyadaan ku noolahay, iyadaan ku cibaadaystaa, iyadaa la-aanteedba waxba ma noqdeenba, laba shilinna sumaan geeyin, Ilaahayna ma caabudeenba. Marka inaan ilaaliyo oon iyada saxo oo wixii xumeynayna ka qabto baan diyaar u ahay. Ra'yiga ay weydiisay, xisbigaasaan ahay Kulmiye. Adiguna haddaad Wadani tahay, ninkaasaa kuu saaro, waa kugu ixtiraamayaa. Sanduuqun bay naga dhexeeya, dadkana waa kala jiidanayna, waa intaasun, ku soco.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa xisbinimada iyo taageeradeeda, muwaadinku dee waa xaq dastuuriya inuu cidduu doono taageero, cidduu doono u codeeyo, isagana loo codeeyo. Laakiin taageerada xisbinimadu ma aha wax concrete ah oo meel taagan. Muwaadinka waxaa laga rabaa inuu qiimeyn iyo master plan uu mastarad qaato, uu hadba xisbigan uu taageerayo uu ku qiimeeyo maslaxadda waddanka iyo isaga tiisa shakhsiga ah, labada hadba sida uu wax uga qabtay ama uu ballanqaadyadu la galo uu u fuliyo ama uu uga baxo ayaa taageerada qofka go'aamisa ama inuu la noqdo keenta. Marka adiga taageeradaadu ma mid concrete oo aan marnaba isbedelinba haddii xitaa uu Kulmiye hog inagu ridayo, mise waa mid mar walba ku go'aan qaadanaysa maslaxadda shakhsiga iyo ta qaranka aad ku qiimanayso?
Su-aashaada nuxurkeedu waxa weeye, mareer baad adigu taageeraysaa mise waxaa ku taageertaa waxqabad? Waxqabad baan ku taageeraa. Concrete ma aha. Things is not always how it seems to. Waxa weeye fikirku wuu isbedbedelaa. I know that, waan garanayaa inuu fikirku isbedbedelo. Fikirku markuu isbedbedelayna ma aha qiiro jabaan in isu yara bedbedelo. Waan ogahay duruufta dalka iyaga taalla, miisaan sanadeedka dalka ee dalku dhaqaalaha soo galo waa arkaynaa. Maxaa lagu qaban karaa? Maxaa suurtagaloo lagu qaban karaa? Wixii suurtagalka ahayd ee lagu qaban karayay iyo in ka badanba waa la qabtay. Ani qiimeynta xaggayga markaan samaystay, iyadoo aan ognahay dalkani inay khataro badan uu soo wajaheen, duufaan baa soo wajahday sanad keliya oo abaara ah, duufaantii Sagar baa dhacday, dabeelihii koog waxaa dhacay, bahalkii ii sheeg, cudurkii xumaa, Ilaahay baa naga qabtee. Waxa colaad ba'an, doorashooyin baanu ku muranay, qaar baa buura, waxaasoo dhan waa laga dabaashay. Dalka iyaga maalin keliya shilin ma dawarsanin, mishaarna lama waayin. Sidaasoo tahay ceelal badan baa la qoday, dhaaman badan baa la sameeyey, wadooyin badan baa la sameeyey, shaqaalo badan baa la qoray, macalimiintii baa la kordhiyey, caafimaadkii wax laga qabtay, shaqo qaran baa la sameeyey. Eeg hadda inaad arrimihii dibadda dadaalkii ugu fiicnaa baa la qabtay, indhihiisu Caalamka Somaliland lagu soo jeediyey. Eeg hadda, waxaasoo dhamme waa waxqabad. Wixii la ballan qaaday 80% waa la qabtaa oran karaa. Intaas ay qancisay ayaan kulana joogaa. Marka concrete ma yahay macnaha markaad leedahay waa qabiil ahaan miya oo reer ahaan baad ku taageeraysaa? Waad baaraysaa, waad cilmiyeysay. Reer kuma taageerayay, waxaan taageeraa Kulmiye, xisbiga la yidhaahdo. Muuse Biixi wax ma qabtay oo xukuumadda ma ku qanacsantay inay wax qabatay? Haa, 85% bay wax qabatay, iyadoo dhibaatadii aanu ognahay oo wadanka ka dhacday, hadday tahay sanadkii koowaad jabhadii baxday, duufaanadii, abaartii dhacday. Hadda eeg, maxaa la corona viruskii, waxaasoo dhamay, dagaalka hadda socda, doorashooyinkii lagu murmay, waan ku uri buurtii la fuulay, waxaasoo dhan waa caqabado laga gudbay wey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku qanacsanaysa wuxuu qabtay. Waxa kale uu qabanayana waa filaya insha Allah inay fiicnaadaan. Ku soco.
Waa sax weeye, waan kugu ixtiraamaya fikirkaaga. Inta badan dadka halkan isugu yimaada TikToka Soomaalidu runtii ismana qanciyaan, si deganna uma wada hadlaan, mana wada doodaane. Cay iyo muran iyo dad marka horeba aad moodo inay isku caraysnaayeen baa meesha isugu yimaada. Qofku xitaa waxaanu taageeraya haddaanu sax ahayn, waxaa laga yaabaa isaga oo degan oo aan caraysnayn oo magaranaysa ila meesha dagaalma yaalle. Adiguna fi makaan halkii aad joogtay baad imika joogtaa, aniguna halkan joogaan joogaa, halkan aan isugu imanay, daaqadaasaan soo qabsaday. Haddaynu isfahmi weyno, anoonan xanaaqin oonan kocaayin baan dee iska degi karaa. Mawduucaan ka hadlayna haddaynu isku fahmi weyno, dee waynu kala tegaynaayo, inaan iska tuuro daaqadanaaba dee iiga xigta. Marka horta fikirkaaga waa kugu ixtiraamay, laakiin anigu waxaan qabaa New Somaliland waa dal 30 sano iyo ka badan jiray, waana dal runtii dee marka xagga internationalka laga eega aan ictiraaf haysanoo dee waxa ugu weyn hor yaalla ay tahay inuu ictiraaf helo. So waxa mar walba qasaba in Somaliland siyaasaddeeda guduhu ay mar walba tahay mid degan si uu waddankani usii socdo. Haddii siyaasadda gudaha waddanku aanay deganayn, runtii caqabado fara badanna waddanka way hor imanayaan. Xagga nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland qaadatay, qasdigeedu marka horeba wuxuu ahaa in mar walba Somaliland awoodda iyo magaranaysa dowladnimadu ay noqoto mid werwareegta. Waayo Somaliland dib boqortooyada sida Sacuudiga oo kale ma aha, waa waddan multi party system, nidaamka xisbiyada badan qaatay, doorashooyin xor ah oo xalaalaana ka dhaca. 2010kii madaxweynihii iyo dowladdii xisbigii Udub si sharaf leh ayay doorasho u qabteen, waa lagaga guuleystay, si sharaf leh anay wareejiyeen. Marka waxaan anigu shakhsiyan aaminsanahay in Somaliland dowladnimadeeda iyo hore u socodkeeda iyo in siyaasaddeeda guduhu ay deganaato, mar walba anigu waxaan taageersanahay isbeddelka, in dowladnimada Somaliland mar walba modification iyo isbedbedel iyo dhiig cusub mar walba lagu shubo, mar walba xisbi cusub yimaado. Xisbiga aad taageersan tahay talada Somaliland 14 sano hayay. Xisbina markuu muddo intaa leeg meel xukumo, runtii dee in uu isbedel yimaado xitaa shacabka iyo in waddanku recovery meel walba ka sameeyo, oo dee maskaaba xuubdhacsaday in Somaliland mar kale ay xuubdhacsato, oo xisbigaa Kulmiya laba ninoo dee waaweyn oo waddankana taariikh kula laba madaxweyne kusoo hogaamiyey. Waxaan aaminsanahay in xisbigaa waqtigiisii runtii uu soo qaatay, isbeddel baana uu dalku u baahan yahay. Anigoo markaa kugu ixtiraamaya taageeradaada, waxaan jeclaan lahaa inaad xoogaa xisbigaas muddo ku filan dalka uu soo xukumay inaad isbeddelka soo raacdo oona soo raacdo, si aynu dalka hore usii wadno, aynu usii amba qaadno. Marka saad aragtaa in madalka isbeddel ka dhaco, aragtidaa ma soo dhaweynaysaa?
Isbeddel noocmaa markaa, isbeddel noocmaa baa ka dhacaya waddanka? Ma roobka samada ka imanaya waxaan kuri malab aad u bedelaysaa? Ma qasabada biyahaynu ka cabnaad caana ka dhigaysaa? Isbeddelka adigu samaynaysaa waa maxay? Ififaalaheediiba lama hayee. Xisbiga Wadani haddaad taageersan tahay ama taageerayaashiisa aad ka mid tahay, xisbigaasoo khayr ku hadlaya ama dalka difaacaya maynaan arag. Weliba waxay idhaahdaan anagu xaq uma lihi cid inaan u jawaabno. Hadeeg urur siyaasadeed bay shalay haayeen, Dadka u codeeyey, dadku waxay ugu codeeyeen inuu xisbi u gudbo. Hadeeg dadkii u codeeyey xaq bay ugu leeyihiin qaranka uu maanta u tartamayo inuu difaaco, qeybtiisana difaac ka qaato. Markaa sababtan kugu raaci kara bal ii sheeg adigu.
Horta aniga intaanadi raacinba, aniga intaanadi raacinba, dee Wadan iyo keligii ma tartamayo, xisbi kale oo mucaarid oo dee UCID isna ah ayaa tartamaya.
Maya, eeg, hadalkaaga wuxuu ahaa xisbiga isbeddeldoonka Wadani soo raac. Marka maxaan kugu raacaa? Ii sheeg bal, ii sharax waxaan kugu raacay.
Dee anugu ninkani soo raac ku lahaa adigaba maahayna ninka loogada ay u saaran tahay, laakiin adiga laftaada waa kuu jawaabayaa. Niyow, waad og tahay xaaladaynu ku jirno.
Maxaynu ku jirnaa?
Waxyaabo waaweyn yaa haye, eeg, su-aal baad weydiisay, markaa aad ii dayso hadalka ayaan isfahmi doonaa, laakiin haddaad imika iga dhex gasho hadalku dee macnama yeesho, wuxuu noqonayaa jaafaajiriq, laysmana fahmo runtii. Marka iidaa Wixii aad fahmi weydo gadaal baad iga weydiin doontaa.
Jaafaajiriqa. Waaye, bal noo yar sharx isbedelka iyo waxaan kugu raacayno.
Horta isbedel niyow waynu u baahannahay markaynaan indhaha iska tirayn, waayo modification in nidaamka dimuqraadiyadda qasdig laga leeyahay mar walba waxa weeye wax kasta oo muddo jiraa waxa uu dib ugu cusboonaadaa ama